Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa guul weyn ka gaaray nidaamkiisa uu ku doonayo doorasho qof iyo coda inuu ka qabto Soomaaliya, kadib markii xubnaha beesha caalamku ay sheegeen inay si weyn u taageerayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo coda, halka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loogu baaqay inuu deg deg ugu laabto shirarka madasha, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in doorasho aanay dowladda federaalku raalli ka ahayn loona dhammayn inay ka dhacdo Jubbaland. Haddaba war saxaafadeed kulul oo ka soo baxay xubnaha beesha caalamka oo aynu ognahay saameynta siyaasadeed ay ku leeyihiin Soomaaliya ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Sidee baad u aragtaan hadalkan kasoo yeeray beesha caalamka? Xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya ayaa caawa soo saaray war saxaafadeed ay uga hadlayeen xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrinta doorasho qof iyo coda oo Soomaaliya ka dhacdo iyo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, xubnaha beesha caalamka ayaa war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen in looga baahan yahay inay Jubbaland ay dib ugu laabato madasha wadatashiga qaran si loo xaliyo arrimaha u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka oo maalmihii lasoo dhaafay khilaafkooda uu cirka maraya, isla markaana uu yeeshay saameyn siyaasadeed oo weyn oo sababay xitaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu si toosa warbaahinta uga eedeeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Warmurtiyeedka oo ay wadajir usoo saareen xubnaha beesha caalamku waxay ugu baaqeen Jubbaland inaanay ku degdegin dhammaystirka hannaan doorasho ka hor inta laga dhammaynayo arrimaha taagan iyo khilaafyada jira. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: waxa aan dhammaan dhinacyada loo jeedinayaa inay ka fogaadaan wax kasta oo uga sii dari kara xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana fursad ay siiyaan soo celinta xiriirka iyo wadaxaajoodyada oo horseedi kara, baa la yidhi, horumarinta ajandayaasha dowlad dhiska iyo gaarsiinta hanaanka horusocodka ee qabsoomidda doorasho qof iyo coda oo laysku wada raacsan yahay. Waa war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedka oo aad iyo aad u dheeraa ayaa nuqul ka mid a waxaa lagu yidhi: waxa ay xubnaha caalamku ay hoosta ka xariiqayaan inay Soomaaliya ku taageerayaan ajandayaasha doorasho qof iyo codka ah, kaas oo ay ku tilmaameen mid u baahan kabsashada taageero dadweyne iyo mid siyaasadeed oo ku imaan kara horumarinta hanaanka doorashada, samaynta jadwal dhaqangal ah oo caddaynaya xilliga ay wax kasta qabsoomi karaan oo damaanad qaadaya xasilooni iyo nabadgelyo inay doorashada ku dhacdo. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey nidaamka xisbiyada dalka oo dowladda federaalku ay si weyn u dooneysay, waxaana sharcigan uu fududeyn doonaa inay dalka ka dhacaan doorashooyin qof iyo coda, maadaama ay baarlamaanku ansixiyeen maanta. Baarlamaanka federaalka ayaa hore u ansixiyey sharciga lagu dhisayo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee federaalka Soomaaliya, waxaanay u muuqataa in hadda ay si walbaba ay u hirgelayaan sidii uu wuxu doonayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku adkeysanaya isaga iyo xukuumaddiisuba in dalka Soomaaliya waxa keliya ee maanta kadib ka dhici kara ay tahay doorasho shacab, islamarkaana aan la ogoleyn in mar kale dib loogu laabto doorashadii dadbaneed iyo teendhadii Afisyooni. Haddaba taageerada caawa ay u muujiyeen xubnaha beesha caalamku inay dalkan ka dhacdo doorasho qof iyo cada ayaa fursad u siinaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusii socdo ajandayaasha uu ku doonayo hirgelinta mashruucaas, waxaana ay tani u noqon doontaa fursad weyn oo taageero siyaasadeed iyo mid dhaqaale uga heli karo xubnaha beesha caalamka. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like saaro, sii share garee. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal.